Daawadayaal, qaybtan qaybtii afraad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waa gaan ka gaan, si kasta iyo meel kasta ood ga maqlasaan. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca dunaasiyada caalamka oo idil, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Jimco wanaagsan iyo saliga Nabiga 14-kii bishii February. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, safiirkooda u jooga magaalada Washington, Yusuf Al Cutayba, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan arag in ay tahay arrin, ayuu yidhi, markaasi jeer dhaafa ama arrin haba yaraatee la qaado karo ama arrin xal ah, xal labaad, an alternative waxa loo yaqaano hadalka Trump ee ah in dadka reer Falastiin wadankooda laga masaafriyo. Yusuf Al Cutayba ayaa sheegay in wadamada Carabtu arrintan ay u arkaan khatar jiritaan oo amniga qaranka ee wadamada Carabta halis ku ah. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo hadeerto kamid ah wadamada waagu ku bariyey, laakiinse markii u horeysay iyagu isku dhiibay nidaamka sanuuniyadda, ayaa aad waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan aragtida Donald Trump ee ku aadan qadiyadaasi. Safiirka Yusuf Al Cutayba wuxuu sheegay in wadanka isku taga Imaaraadka Carabtu aysan tan u arkaynin arrin markaasi xal ah, laakiinse xalka kale ay ka shaqeyn doonaan markay isugu yimaadaan shirka degdega ah wadamada Carbeed. Wadamada Carbeed ayaa hadeerta u eg in gebi ahaanba iyagu ay ku jiraan difaaca, ayna u egyihiin arrintani inay marmar ka dambaysa ay kusii darsan karto kuna sii xumaan karto, sida dad badan ay qabaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ku tilmaamay in arrimahani ay imaanayaan xilli lagu tilmaamay in dowladaha dalalka Carabta ay wajahayaan xumaantii ugu xumeed ee jiritaankooda ka dhanka noqonaysa in dhaweyto. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta waxay ka mid ahayd kuwa eelkan dhigay Trump na siiyey fursadaha iyo kanshooyinka noocan oo kale. Dhanka kalena, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa laga soo sheegaya in xanuun cusub uu ka qarxay. Xanuunkan ayaa Hay'adda Caafimaadka Adduunka ay sheegtay in uu yahay nooc cusub oo ah xanuunkii loo yaqaanay markaasi xanuunka mpoxka, kaasoo lagu aaminsan yahay inuu yahay furuqa doofaarka nooc aan horey loo arag loona maqal. Clade 1b, nooc loo yaqaano ama darajada koobaad ee B-da, ayaa la sheegay in wadankaasi lagu arkay. Lama sheegin qofka la arkay in uu yahay qof Imaaraati ah iyo qof soo galooti ah kuu yahay, laakiinse xanuunkan ayaa beryihii ugu dambeeyay dhan waxaa la doonaya in lagu xakameeyo dhinaca qaaradda Afrika, balse karkaarka ayuu soo weydaartay, waxaana la sheegay noocan inuu yahay nooca ugu sii xun. Hay'adda caafimaadka dunida ayaa ku baaqday dadka Imaaraadka jooga inay taxadaraan kadib markii xanuunkan uu dilaacay. Waa wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. 27 qof ayaa la aaminsan inay ku dhaawacmeen iyaguna weerar kale oo laga baqayo in baabuur loo adeegsaday magaalada amniga dunida shirkeedu ka soconaya Munich. Waxaa la sheegay in qof 24 jir oo loo maleynayo inuu haysto dhalashada wadanka Afghanistan inuu ka dambeeyey weerarka, sida uu sheegayo gudoomiyaha gobolkaasi ee loo yaqaano Bavarian ee Joachim Herrmann. Arrintan ayaa cirka kusii shareeri doonta arrimaha doorashooyinka ee wadankaasi oo hadeerto dadku aad ay uga soo horjeedaan dadka soo galootiga, iyadoo dowladda beryihii ugu dambeeyey lagu maagayay in ay dadka soo galootiga ahi ay badisay ama ay u ogolaatay, taasina ay noqotay dhibaabo aada u xoogan. Si kastay noqotaba, arrimahani waxay imaanayaan iyadoo ay sii socoto dhibaatooyinka iyo qabanqaabada lixaad kale ee la sheegay in ay marba marka ka dambeysa ay sii darsanayaan ama ay sii xoogeysanayaan. Ururka Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay dagaal dhaba ah oo qabanqaabsan, qorshaysan, islamarkaana dhigaysan oo dhabaysan ay kaga hortegi doonaan dowladda Mareykanka. Hogaamiyaha ugu sarreeya ururkaasi ayaa ku tilmaamay in qorshihiisii ugu dambeeyey Donald Trump inuu yahay falliwaali, waana markii labaad ee uu qabto shir jaraa'id Cabdilmaalik Al Xuuthi. Cabdilmaalik Al Xuuthi ayaa sheegay in xal military keliya uu yahay gebi ahaanba xalka lagaga hortegi karo qorshaha Israa'iil iyo Mareykanka. In la sii socodsiiyo qorshahani waxa weeye xal military, ayaguna waxay haystaan xal military, annana waxaan u haynaa xal military. Wuxuu yidhi gebi ahaanba annaga dhib naguma hayso, ayuu yidhi, waxbana dhulka nagama yaala, dagaal dhib naguma hayo, waana u darbannahay dadka yaga Carbeed ee walaalaha yaga halkaas inaanu difaacno. Waxaan doonaynaa in qorshayaasha ayuu ku tilmaamay inay yihiin shirqoollo ka dhana dadka reer Qasa aysan weligood ilahood guuleysa doonin. Waana ka hortegi doonaa sida ugu adag uguna daran, waxaana u caabi doonaa sida ugu, waxaana u jabi doonaa sida ugu fiican, ayuu ku tilmaamay, isagoo ku sifeeyey in aragtiyada noocaas oo kale aysan noqon karaynin kuwa darsanaya. Wuxuu sheegay in hogaanka wadamadani ay noqon karaan kuwo marmarka ka dambaysa adkaada, islamarkaana waxay noqda haddii ay wadamadu ay fahmaan in ay yihiin, ayuu yidhi, kuwa dhabta ah ee ayagu ay huran tahay arrinta qadiyadda Falastiin. Wuxuu ka hadlaya Carabta. Basaasku waxay been sheegaan, laakiin lama doonayo in lasoo qabto, ayuu yidhi mid ka mid a qorayaaga BBC da ee MI5 ka qoray sida ay been ugu sheegaan hay-adaha basaaska ee dalka Ingiriiska dadkooda. Dhinaca kale, miiska waxaa fadhiyey qareenada BBC da iyo aniga. Ma jirin, ayuu yidhi, sarkaal MI5 ah oo joogay kadib markii aan diidnay codsi ah in kulanku uu sir noqdo. BBC da ayaa ka cabanaysa berihii ugu dambeeyey MI5 iyo iyagoo isqallaceen. Kadib markii aan isdhaafsanay dhoola cadayn adag, waxaan u gudagalnay shaqada, waxaana u cadaynay inay laamaha amniga been u gudbin jireen.
Maxkamadaha, ayuu yidhi BBC da oo markaasi barbixinteeda difaacanaysa. Kulanka ayaa ka dhacay kadib markii aan u sheegnay laanta sirdoonka gudaha ee dalka Ingiriiska MI5 bishii November in aan qorshaynay in aan warbixin ka sheegno beensheegidooda iyo in aan u ogolaanay kansho ay faallo kaga bixiyaan jawaab ahaan. Adeega amniga ayaa ku adkaystay si daran in ay daacad u yihiin, ayuu yidhi. Waxaan aan fahanay ilaa kulanka December ayaa ahaa in aan la haysan caddayn adag oo muujinaysa in kaalintoodu uu ahaa mid been ah. Soo bandhigidda caddaynta beenta ah waxay leedahay muhiimad, sababtoo ah waxay soo bandhigaysaa welwel dhab ah oo ku saabsan ilaa iyo inta laysku halayn karo cadeymaha laanta sirdoonka gudaha ee dalka Ingiriiska ee MI6. Berihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray dagaal u dhexeeya warbaahinta iyo sirdoonada dalalka, waayo dalalka sirdoonadooda ayaa waxaa kusoo batay been aada u badan. Markii horena way wada shaqeyn jireen warbaahinta, laakiin warbaahintii oo laga aamin ka baxay, gaar ahaan kuwa waaweyn oo ay ka mid ka tahay warbaahinta BBC da ayaa kamid ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee xeraalyihii guud Suella Braverman, oo iyaduna ahayd arrimihii gudaha haweeneydii haysatay, dhammaantood waxay sheegi jireen been, waxayna wadeen qorshayaal aada u adag oo dadka soo galootiga ka dhanka ah. Sidoo kalena waxay qari jireen sirta dadka loo yaqaano kuwa cadaanimada ay madax martay. Haweeneydii Suellana waxay kamid ahayd haweeney dadka Hindida ah ee aadka u nibcaa dadka Muslimiinka ah ee awoodda ka helay gudaha dalka Ingiriiska. Markabkii dalka Mareykanka ee awoodda badnaa ee loo yaqaana USS carrierka layaab kale ee loo yaqaana USS Harry Truman ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu la kulmay khasaare aada u xoogan. Dowladda Mareykanka ayaa ku sifaysay in markabku uu ku dhacay markab gebi ahaanba sida shixnad rayid ah oo gebi ahaanba uusan ahayn arrin tallaabo military ah oo kaga timid kooxo cadow ah. Magaalada Port Said ee dalka Masar ayay arrintu ka dhacday, sida laga soo xigtay markii dambe xogta US Navy, ciidamada badda ee dalka Mareykanka. Markabkan oo ahaa markaasi mid aada u quwad badan, kana mid a maraakiibta ay dowladda Mareykanka ku dhaadato, ayaa khasaare soo gaadhay. Hase yeeshee waxay ku adkaysanayaan kooxuhu. Ururka Xuutiyiinta ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay wadeen dagaallo iyo dadaallo aada u xoogan oo ay doonayeen inay kaga hortagaan Israa'iil, laakiinse Maraykanka oo u hiilinaya Israa'iil iyo Ingiriiska ayaa weerara ku qaaday. Weeraradaasina waxay dhalayeen khasaare aada iyo aada u xoogan. Dowladda Denmark ayaa sheegtay inay sii wadi doonto inay caawiso dadka cabanaya ee haysta dhalashada dalka Daanishka ee laga tirada badan yahay, si wadanka loogu diyaariyo isdifaacis. Midnimada gudaha wadanka si loo xoojiyo ayay dowladda dalkaasi Denmark waxay sheegtay in bulshooyinka la yaso oo dhan iyo kuwa kale ee cunsuriyadda tabanaya lala shaqeyn doono in la qanciyo. Qanaacadan ayaa ku aadan inay dowladda Denmark, oo ah wadamada adduunka ugu dhaqaalaha uguna qanisan uguna tudharoon, in la dhimi doono xasarada gudaha ee wadanka ka taagan. Dalalku waa dhaqankaas ayay leeyihiin. Marka wadanka culays shisheeye uu ku yimaado, midnimada gudaha ayaa la adkeeya si markaasi loo yareeyo in galaangal iyo gadalolooyin lagaga yeesho. Dowladda Denmark ayaa dhowaan kordhisay dhaqaalaha la siinayo dadka ku dhaqan Greenland, halkaasoo ay kor u qaaday nolosha dadka iyo sidoo kale xaqiijinta daryeelka la siinayo. Waxay sheegeen in la cusboonaysiinayo sharcigii 2018-kii ee kormeerista arrimaha isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale yareynta dadka in aan la khasbin iyo sidoo kale in dadka qaarkood dhaqankooda la tixgeliyo. Waxayna sheegtay inay si aada u xoogan loo adkee doono. Waaxda European Court of Justice ayaa dalka Denmark waxa ay dhowaan ay ku heshay in ay tahay wadan dadka dhibaateeya, islamarkaana dad yooga qaarkood ku khasba inay dhaqankooda ka tagaan si ay dadka u dhexgalaan ku khasabto. Laakiin dowladda Denmark ayaa hadeerta sheegtay inay warka qaraabee doonto oo ay arrimahaasi ay uga shaqeyn doonto si aada u fiican, dhaqaalaan lagu bixi doono arrimaha qaarkood oo ay ka mid ka tahay in bulshooyinka la soo gaadhsiiyo ayadoo aan dadka lagu khasbin inay dhaqankoodii wanaagsanaa ay ka tagaan. Amaanaal.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.